Muuqaalka shalay YouTube-ka aan soo geliyey ee ahaa isku day inaadan qoslin, dadka badanaa waxay dhaheen, "Saaxiib, waxa muuqaal maaha, waxaa soo kale kuba qosolno ababababa," indhaha ay soo shiteen. Marka maanta anigu waan soo adkeeyey. Marka haddadan aniga adiga waa part two muuqaalkan, aniga adiga challenge aan gelinaa. Waxaa maanta haddaad qosli weydo, isbitaal tag, isdaawe, isdaawe. Anaa ku dhahay. Waxaa noo soo qaaday top 10-ka, 10-ka qof ee adduunka ugu hore ugu qosolka badan caalamka. Marka hadda noo bilaabayaa, isla socod wanaagsan.
Pode filmar! Pô, me para, velho, pelo amor de Deus, cara.
Bom dia, sabe?
Waa ninkan baa igu qosliyey, ninkan baa igu qosliyey. Salaan sharaf. Islaanteeda waxaan qosolsiin maya, waxeeda qooq baa haya, qooq way isla xasaa ka waray. Kan sooma eko Kim Jong Un cunto la hordhigay, caloosha alle ku goodhe baalka xayawaanka hayo. War waxa loo keenaa in sooro eka mise anaa male mise waa gantaal iyo balaayo. Qofkaasi caadi uga xushoodsiiye ka war, qof ka dambeeya feeri caadi uga xushoodsiiyin.
Look at me, rock star. Look at you dancing.
Ay, naagtaas waxay ku qosoo loo sheegay telefoonka, maxaa is leedahay adiga? Isku day, bal noo tijaabi. Naagtan waxa habeen kumaysan qoslin.
Oh my gosh! Look at you!
Oo ninkii sida coodka iyadoo u ciyay ka waran. Allahu akbar. Midda kale, runta sheeg, inta muuqaaladan soo dhaafna, muuqaalka ugu qosolka badnaa commentka kusoo qor.
It's like I ate the Twinkie factory.
Qofta.
Filter bay saartay, filterkii bay la yaabanta ku qoslaysaa ka hor.
Stop it! I can't take it anymore. Wait.
Hey, baby. My name is. Look at my.
Wait, check out my
Filter aan weligeed la saaray baa la saaray, way ayada dhan way yaaban tahayba.
Look.
Muuqaalkeena intaasoo noogu ekaa. Waxaan rajeynayaa inaad in badan soo qosashay. Haddii aadan soo qoslin ama aad qosashina, horta kaaba yeeli maayo, ma qoslin maante, commentiga soo qor. Marka insha Allah muuqaalkeena part 3 waxaan rajeynaynaa iska daa inaad sukaadaan. Xitaa maanta waxaan soo qaataa waxbaa ii diyaarsan, hubab waaweyn baa ii diyaarsan, adinkiina ka warqabin, laakiin waa soo adkeynaa saaxiib macaan. Xitaa weli waxaan dareemayaa inaana wax aad idinka qoslin inaan soo bandhigin, laakiin dhexda kusoo jiraan, dhexda dhexda hala is diyaariyo.